Igu sima filadaan dadka annagaa keenno, kii nugu caasiyoobana waa ka saarnaa, mid kalean ku beddelnaa. Marka ra'iisul jamhuuriga soo socdo, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dad asal iyo farac iyo fir siyaasaddu ulaho, aabbahood madaxweyne waddankan ka ahaa jira, asoo qof iyo cod lagu doortaan keenayna. Mid yaroo iska luga dheerdheeroo Tigree ah oo maskiina oo lagu muransan yahaba inuu Soomaali yahay, inuu Etoobiyaan yahay, wallaahi inuuna filada sii joogayn, oo Hiraab afayeenu ah, Hiraab xun oo qawaariija afayeenu ah. Kulankaanaan tuuraynaa annagu, kulankaan hadda ugu horreeyo baarlamaanka. Warkaas duubta ee qof dambaahu generaalka yowna YouTube iyo Facebook ka dhegaysan. Haddii Xamso kulanka baarlamaankaba dhaafo, annagu minaad arkaysiinuun jicib iyo macawisle iyo iska nahay, waxna taabtaahu ma sii cimriyaan. Waxay ku leedahay annagu wixii dagaala, hadday af tahay Xawaadle ha ku hadlo, hadday xabad tahay Xawaadle ha rido, hadday siyaasad tahay Xawaadle ha karkariyo. Waad aragteen halkaayna xabo wasiir noqdo, ummaddaa ka qaylisa, waa la sheeg sheegaa soddonoo xaday, waa tuugo intuu fadhiyaa ku dhihi karaa, waa kanaa, waa qaacin, aabbihiis xoolo ugama dhimanuu leh. Dad marka annagu waxaan nahay dab iyo basbaasa ma nihin. Marka kuwa maankaal soo cunay oo saliid macsare ku soo qabaysto, dekadda ka xamaalo, oo shaatigoodu dhidid leh, oo aqligoodu caano garoor iyo saliid laysku daro cambuulo lagu cunay ou yahay, iyo mid xunoo marxuunahoo oo Tigrey region laga keenay oo wuxuu yahaaba lagu muransan yahay, warkooda annaga waxba nooma dhimaayo. Dad caadiyahoo meel degan oo caadiyahoo la yaqaan ra'iisul wasaaraha ka dhigaynaa. Hadda wasiirka xunoo saliidda oo ayaga u egna waa iska bedelaynaa oo la yidhaahdo wasiirka batroolka. Annagu ma abgaalana markaan shidaal ka shaqaynayno shaatigaynu wasaq yeelanayo. Dad ilmihii dhashii Maxamed Samaalaan nahay oo Sheekh Maxamed oo culamaha tusbaxyada saas u site oo dadkan mataqaanaa hadda sheekhnimada sheegana oo indha caddaynaya, ayagoon faatixada sixi karin oo Xamar joogo oo diinta ku tuugsado. Inta yara yaqaaniin annagaa soo baranay meelaha kale istaagaan, laakiin annagu kuma tuugsanno, wallaahi oo bilaahi oo talahayn. Kuwayna macawisyaha wato ee macawisleyda hogaaminaya, Tawakal iyo muqliga caliwasaay ku dhimanayo dhidhilahood aragteen, kuwa waaweyn iska dhaafe, aa ka cilmi badan kuwaan diinta Xamar ku tuugsado, Sheekh Hebel iyo Sheekh Soomo iyo Caliwajiis iyo Lugule. Waa caamo meeshan dadka wax ku barno ay digsada dhaqi jireen, layskuma xamanayo mawlaca Macalin Nuur. Marka Hiraabu irsaaqaddu waxay idinka gashay in aad magac diimeed ku qaraabataan, adinkoo aanan hal aayad xataa sixi karin, hal xadiisan aanan dadka bari karin. Sheekh Hiraaba oo shan qofood wax ka barato, Sheekh Hebel la yidhaahdo, oo diin loo doonto meel fadhiyaho ma jiro. Markaasay haddana waxay ku leeyihin hebel waa sheekho, hebel waa sheekho, hebel waa sheekh. Wax ka jiraaho ma jirto. Aniga anu waa idinka wada cilmi badanaya. Cid hadda aan iraado xaflado ii dhiga, lacag igu siiya, Xawaadloo kaaliya sheekhi dhaha ma jirto. Laakiin qof Hiraaba oo sheekh sheegtoona aanu ka cilmi badnayno ma jirto. Marka haddii Ilaahay yiraahdo waraa shaashadda garaaca, baqaylnimadii Xawaadlihii xasidnimadii ha nala soo gelinee. Waxaan rabaa marka waxay keeneen waxa la yidhaahdo hogaamiye kooxeed, ayagoo irsaaqad ku raadinayo kuwoodii ugu caansanaay oo akademi ahaay xagga militariyada oo kulliyadaha ciidamada ka baxaa dagaaladii qabiilka ku dhintay. Markaasaa lagu leeyahay hebel waa halyahay, waa nin qabiil dagaalkiis ku dhintay oo kulliyad militari ka soo baxay oo 20 sano wax baranaya ciidan oo jenaraal ah, sarreeye gaas iyo guud iyo brigade iyo ah iyo marshaal aa dagaal qabiil ku dhimanaya. Fiiri, waa ku xagi waayeen, waa soo afjarantay. Waxaa la yidhi maxaakiimta Islaamiga, shareecada Islaamka aan waddanka gaarsiinayna. Shareecadii isbaara lagu dhiganaa la arko, dumar lagu kufsanayo. Haddana waa shaqay ways. Awalba sax maahayna, waa lagu gambanaya magaca bisaa shareecada ahay, laakiin lama fulinayn. Markii shaqay wayse magaciyaa la bedelay. Waxaa la yidhi Shabaab macnaheedu yaa dhalinyaro diinna wado. Waa shaqay wayse. Xisbul Islaam aa lagu dayay. Xasan Daari asoo ordaaho oo Mudug doon ku tegey oo ku noolaa waa Baraawiyo dhulkan dad kaloo Soomaaliyeed oo shabeellooyinkan dego oo rabay inuu diinta ku dhibaateeyo si uu canshuur uga qaato. Waa u shaqay wayse. Waxaa la yidhi dad waa dadkaada, haba dhintaan, kuwa dhinta xataa ha noqdaan, dadkaada wax kugu dhaama ma leh. Muduguu doon ku tegey, ilaa Puntlandna la isku dayay. Haddana shareeca wadnaa in la yidhaha waaba idinka badannahaa la yidhi. Culimo waaweynaa la soo bixiyey oo Boosaaso fadhiyo.
Oo Al-Itixaad Alislaamiya hore ahaa jirayba, oo waxaana inta Kismaayo ka aas-aasay, markii soco waan iskaga tagaa lagu tegay meeshii. Haye, aan isku dhiganno. Waa la soo noqday, waaba soo xirnaa layidhi, waa la keenay. Intaas laguma harin. Ahlu Sunna Waljamaaca magacyadii hore haddii ay ximbaar-sanaayeen xukun adag oo salafi ku salaysan, midka suufiga oo tusbaxa wataan ku dayayna. Ahlu Sunna Waljamaaca dadkoo dhan waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Markii cido ka hor imaamayso, hilib badan waa in la cunaa. Waa shaqay waaysa, haddana waa la soo afjaray. Hadda maxaa la maroohayaa? Haddana dowlad xaba kama jirta, haddana waa isku bililqaysta nimankaa. Marka Hiraab leleh oo Xamse Cabdi Barre oo afhayeenku u yahay oo maamulkii kursiga uu ku matalayo Jubbaland iyo Puntland lagu xalaalaysana dhiigood, oo annaga nala soo hor istaagayo Hiiraan maamul noqon mayso. Walaalow, inay noqotay inayna noqon maxaa kaa galay? Haddaad wax nala yeelani, dirisaan nahay. Qoraxey iyo Shabeelle iyo marka la yidhaahdo wax waa wada yeelan karnaaho. Hiraabka sidan iskula degnaan, adigaba iskula degnaa dhinacan dowlad deegaanka marka la yidhaahdo, dadku waa walaal, aan wax wada qaybsanno, weel weynaa Ilaahay ku tuugno, ceeb maa. Laakiin nimankii maalkaalka cunaaya ee Soomaali kale si ay uga aargoostaan 100 magac diimeed inta sameeyey ee u soco waysay, maad afkoodii xal inta noola soo istaagtaa tiri Hiiraan maamul noqon mayso. Hiiraan waxay maamul ku noqonaysa anaa kuu sheegaaye. Shalayba SSC Khaatumo markii ay dagaalka ku jireen, kuwaan warka kuu soo dhiibay, wuxuu Ilaahay og yahay in ay magac urur Samaalo wadeen, Isaaq la jireen, ay ka soo horjeedeen nimankaan Hartiyoo dagaalka ku jiro. Wax la wada og yahay iyadoo Jabuuti hub laga soo dejinayo oo Hargeyso xaflada la dhigayo oo Habargidar afhayeen ka ahayd oo Abgaaloo dabaala laga gadaya urur Soomaalinimada, xooggooda iyo xaniinyahooda markay ku gaareena la yidhi marka ayagaan haddana aqoonsanahay. Laakiin dagaalka bilowgiisii hore urur Soomaali xisbi layidhaaha la sameeyey. Xataa waxaa laisku dayahay kuwa Gaalkacyo ka gurmado ee isla Hartiga ah ee Laascaano dagaalku u aadayo, dadku indhahana ma laha, dhegahana ma laha, in dagaal Gaalkacyo looga furo si Laylkasaha iyo Cumar Maxamuudka iyo aysan uga bixin Gaalkacyo oo culays inta looga saaro. 102 shaatiya shalay la gashna. Laakiin Dhulmaanta xooggooda iyo xaniyahooda markay wax ku meel marsadeena la yidhi haddana waa idala jirnaa annagu. Marka haddaan mar maalinna 50 dilna, maalinna 40, Hiiraan isteednimadu ayadaas ka imaanayso. Laakiin dhalo culimo saas tusbaxyadu u wataanoo inaan dhiig muslin daadina ma rabna. Laakiin waxaan ognahay cid walbo iska hadasho inaysan ka wada, inayna ka duwnaa doonin kuwii ayagu kulliyada ciidan ka soo baxo, aqoon ciidan la inta dagaal qabiil galay ku dhintay, iyo kuwii dhiig muslin inay bannaystaan iyo xoolo islaameed diin been u aas-aasay. Intaasuu xisbiyan soo sheegay. Marka yaan laysku daalin, walaalayaalow. Dadku waa isyaqaaniin, sumad bay leeyihiin. Nin wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo. Dadku sumad bay kala leeyihiin, dadku raad gadaala bay leeyihiin, taariikh baa jirto. Weligiinba wax islaameedaad raadinayseen, wax islaameed ninku dhergana waa la waayay. Ninkii inta baxay geel islaameed soo dhacay, suuqa geey, naag ku aroosay, naagta ilmahay dhashay, ayagaa isdilay. Xaaraan meeli gaarta waa la waayay. Waa taariikh hore, waa la ogyahay. Marka ilmihiinna waxay isku dilaan oo mid qarax intuu u keenay mid kale loogu qarxina, waa xaaraanta iyo xoolaha lasoo dhaco lagu aroosayo. Xajka ayagoo wada joogaad arkay marka wasiiri agaasimo laga dhigo, xoolo aabbahoodii waxay shaqaysteen iyo looray xamaaleen xalaal kuma xijin. Dad barakacay waxa laga reebaa xijkii lagu aada, waxa lagu waa soo cibaadaysta fiidiyowna si fiican iga maanta waa cimraysto ah, xajkan soo guto ah, waa xaaraan. Wax yaraa lasoo bililiqaysana, waxaa lagu leeyahay hebel aroos 20,000 aroos lagu tuma Xamar, waa la yaabay, 100 garaam maharkiidu ah. Hadhow waxay dhashana TikTokay taagantahay. Haddana ninku waa ay qabeen, laakiin ilmaha mid kalaa iga dhalo, waa wacal, iyada afkeeda ka dhehaysaad arkaysaa. Marka dadku xaaraanay ku wada dhasheen. Qofka xaaraan ku dhasha xalaal ma dhala. Marka anugu cid caay iga ma ahan, wallahi waa xadiis waxaan ka hadlayo. Adigu bax ee geel soo xad ee naag ku aroos, gabadhay dhashana fiiri falcelinta iyo wiilkay dhasho. Qaadilduriq isbaara dhigto iyo mid TikTok ka qayliso oo ninkaanu xaba ii magale, mid kalaa ilmaha iga dhala waa wacalo dhahaysay kuu dhaleen naagtaas geel aad soo xad. Marka anigu Hiraab waxaan ku wacdiyaahoo keliya oo dantooda oo Ilaahay aan ugu dhowaana inay xaaraanta iska dhaafaan. Taasna waa waajib aan gudanayo inay idhahdo war Ilaahay ka cabso, warnin intaad xaaraan ku soo cashayso ood naagta u tagto, ilmaha dhow ayagu isxoogayay kuu dhalin. Ilaahay ka cabso, joog, diinta beena ka sheegin, magaca Ahlu Sunno dhig, waxaan kalood bixini dhig. War adeeru kuuma soconayso. War kuwaadii dowladdaha dagaal qabiil ku dhimanayo, war waxbaa lagu keeni waaya boob. Intaasoo wanaagsana anugu idiin sheegaa. Haddaad diiddaan aniga waxba igama gelin. Haddaad yeeshaan Adinka dantiinna haddana ku jirto, cid uguma danaynaysaan. Waxaan rabaa marka war badan anugu dadka inaan ku dilay lug go'aanay inkaaraan oo maanta oo dhan aan jarnaalka dhegaysanayno waqtiga naga cunay ay dhahaan ma raba, laakiin waxaan rabaa war yar oo dadka anfacayo aanan aad u badnayn inaan u sheego dantooda u badan. Tusbaxaana hala yaabinaho juquraafiga iyo degaan ahaan meeshan ka soo jeedaa yeelayso. Dadku maalinba meelay galaan. Maxkamadaha Islaamiga uga soo tegee, Xisbul Islaanaad ugu imaane, Al-Shabaabaa ugu tegee, Ahlusunna Waljamaaca ugu tegee, digsiga soomo soo karinaa ark, waana wada caamo. Haddana war laydinka culamo badan oo qaaraan laguma raadsado, oo laydinka aqoon badan maadiya oo lama sheeg sheego. Canugii Hoon Afriik looga eriyey akhlaaq darro iyo Cabdulaahi Yuusufa madaxweynaha u caayay, waa in Xaaji Ingiriisood wada taqiineen Hoon Afriik aa barfasoor u ah. Marka dad aqoon-yahankooduna wiil idaacadda laga eriyey uu yahay, jenaraalkooduna mid dagaal qabiil ku dhimana uu yahay, culimmadooduna mid diinta ku tuugsada uu yahay, oon dad waxbarin, aniga waxba iguma facaan. Warkaygu wuxuu daaran yahay edab darradii Xamse Cabdi Barre ay war noogu soo dhiibeen. Xamsow, adiga waa kula xisaabtamaynaa. Marka kulanka ugu horreeya baarlamaankaanu ku bedelaynaa. Ballan iyo axdi Ilaahay aan ka qaaday hortiinna waa kulanka ugu horreeya Xamse inuu baxo. Markaasuuna ogaa doonaa wixii oo xali yidhi faa'iidadeedu waxay u goyso.